Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodobkani waa barnaamijka Xog Waran. Waxaynu ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka adkaaday sidii la moodayay, kaasoo noqday siyaasi miisaan culus ku leh koonfurta Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu maanta abaabulay kulan ay isugu imaanayaan beelaha Galmudug, kuwaasoo u dhiibay taladii Galmudug bedelkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo doonidiisa. Qodobkaas ayaa waxaan wada falanqeyn doonaa Jaamac Gallad oo garabka kaga fadhiya. Jaamac, soo dhow.
Masha Allah.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidii la moodayay waa ka cuslaaday baa leeyahy. Odaygu muxuu la soo baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya horta marka hore guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan maxaa reer Galmudug.
Qolada Galmudug.
Haa, soo dhawaadaan leh. Loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya waa mid horta dhib badan. Waa mid, maxaan ku idhaahdaa, tu raggu si inkaaran ay ugu maaragtay loolamaan, ugu hardamaan. Maxaan ku idhahdaa, waxaa ka dhasha marka dhibaatooyin badan baa ka dhasha loolanka iyo hardanka. Wax badan baa ku baaba'a, ku burbura, khasaarayaal kala duwan baa ka dhasha. In yaroo kooban marka aynu fiirino tusaalaha yani nool ee aan soo qaadan karno, 4tii sane ugu dambeysay ee Xasan Sheekh, yani dhibaatooyinka ka dhashay loolankii dhinaca siyaasadda ahaa waynu dareemi karnaa. Ciidamo dhan oo Soomaaliyeed oo, maxaan ku idhahdaa, isteelihii qaranka Soomaaliyeed wata yaa ciidan kale oo Soomaaliyeed xadka ka tallaabiya. Markaasi waxay isu dhiibeen, maxaan ku idhahdaa, Kukuyi iyo Kenyaati iyo waxaan la aqoon isu dhiibeen.
Kenya.
Markaasaa iyagoo oo, maxaan ku idhahdaa, bacal lagu wado yaa Xamar laga dejiyey. Soomaalida garan kuwa kale hadda isku eryanaya, maxaan ku idhahdaa, Baydhabo oo wataynu arkayna shalay wixii Baydhabo ka dhacay ee iyadana ba'a iyo hoogga ahaa. Yacni waa tusaalayaasha loolanka siyaasadda Soomaaliya yacni laga dhaxlo ee dhiigga badan ku daato, khasaaraha ba'ani ee naf iyo maalbale lagu waayo. Si lamid a Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayey Galmudugna taasoo kale inay ka dhacdo.
Oo maryaha dhiigga lala kala
Maryo dhiigla la kala furto. Soo garan oo ama laga adkaado, yani Xasan sidiisaba ama waa kaa adkaaha ama waa iga adkaahay waay.
Waa la kala adkaanaa.
Waa la kala adkaanaa waay. Qorqor waa fiiriyey, wax badan buu xisaabtay marka. Qorqoor marka sidii dad badani ay moodayeen, madow oo dheer oo, maxaan ku idhahdaa, gaandhari ah oo yani, maxaan ku idhahdaa, to aan siyaasadan aad u rogrogi karin baa dad badani ku xisaabtamayeen.
Calalin.
Haa, laakiin Qoorqoor markuu arkay habdhaqanka iyo ficilada Xasan Sheekh, waxaa yani uu dheelay ama ciyaaray ciyaar aan inaba caadi ahayn. Maxaa rabtaa buu yihi madaxweyne. Doorasho qof iyo cod diyaar waaye buu. Waa soo waa qabanaynaa buu yidhi doorashada qof iyo codka. Haye, horta inoo dambeysay xisbigii baan abaa waalkii lagu shaqa tegi lahaa. Ila markaad rabto inaad wax doonato waa inaad weel samaysato, soo ma?
Waxaad ku ridato.
Haa, weelkii baa la sameeyey, JSB baa loo bixiyo. Qoorqoor safka hor u fadhiistay, bahashiina waa qaatay, waa kala ritay. Anaa JSB buu yidhi, sacab ku tuma. Soo ma garan? Si fiican buu ciyaarta ula ciyaaray. Markii la gaadhay xilligeedii, sidii Axmed Madoobe diyaarad kuma cararin, sidii maxaan ku dhahaa Qoorqoor, sidii Lafta Gareenna sidoo kale ma diyaarad kuma cararin oo hawada dhexdeeda, maxaan ku dhahaa, kolba saas yeel lama dhihi, ma dhihine. Waxaad rabtaa soconaya buu niyo.
Madaxweyne.
Haa. Adiga sidaa rabto yaan yeelaynaayo. Waxaa rabto doorasho qof iyo coda maaha. Haa, ayib, waa la joogay xagga Galmudug baa loo soo jeesaday. Markii loo soo jeesaday, sax weeye buu. Doorashada qof iyo codka ee madaxweynuhu amray yaa la qabanaya. Amarkii madaxweynaha la fulinaya, waa la hirgelinaya. Annagaana gacmihii madaxweynaha noqonayna oo hawsha hirgelinayna. Xasan waa kala badbatay. Igaarkay waa fiican yahay, ogow. Wuxuu joogay xaggu tegay, shir buu qabtay. Wuxuu yidhi waa run, doorashadii qof iyo codka ahayd baan qabanaynaa, reer Galmudugow isu diyaariya doorasho, laakiin annagaa ku matelayna gal maxaan ku JSB. Anaa ku matelaya.
Qoorqoora.
Annaga Qoorqoor iyo maamulka dhisan yaa JSB ka ah halka. JSB kale xaggaa laga keenay Iyo mid kaloo meel kale laga keenay.
Ma jirto.
Annagaaba JSB oo safka hore fadhine. Maxay tahay JSB dana la daba wado? Oo oday Xasanaha waa yaabay. Yani waa kaarto aan inaba caadi ahayn. Waa la hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne, waxaad rabtay soo doorasho qof iyo coda ma ahayn? Haa, waa qabanaynaa. So musharax JSB ah looma raba? Haa. Ay, doorasho qof iyo codana waa la qabanayaa. Haa. Te saaxadu way furan tahay, laakiin JSB annagaa matalayna, anaa matalaya JSB.
Halkaasi marka Xasan iyo asagu iyo iska qoomeen.
Xasan waa Haa, Xasan.
Markaasaa la soo gaaray khilaafka.
Haa, Xasan wuxuu go'aansaday mar haddii halkaa gaadhay.
In sidii Lafta Gareen labadan dhood salkooda lagu dhufto.
Qorqor.
Ha.
Haye.
Ciidamo xagga, ciidamo xagga, Qoorqoor waa u kaadiyey.
Maxaa uga socda?
Ha, ma Qoorqoor waa u kaadiyey.
Haye.
Odayaashii beelaha ayuu aar u yeedhay.
Haye.
Wuxuu yidhi meeshan waa la ishayaa, innaga Galmudug baa layna yidhaahdaa, maamul dowladda federaalka ah ka tirsan baynu nahay. Talada dalka Soomaaliyana odayaasha dhaqanka ayaa iskale markay hawshu calowdo Ee siyaasigu maxaan ku ka bixi waa ma meeshii qabsada.
Calowdo.
Odayaashii waa ka dhaqdhaqaajiyey, waxbay ka hadleen, waxbay ka hadleen oo caasimadii oo uu yani Xasan Sheekh doonayay inuu gacanta kaga dhigo, taliyo bedel, haddana kan bedel, haddana kan bedel, Qoor Qoor waa isu gaabiyaa un.
Waxba meel ku ogaa miya?
Meeshiis u fadhiyaa. Isaguna shaqadiisu hoosta ka wataa. Ciidankii la keenay soo dhawaa u dhahaa meel ka dega magaalada, haddaa rabtaan madaxtooyada dhinaceeda dega.
Lama dagaalamo.
Lama dagaalamaba.
Shidanaaba shidan.
Ninkii la rabay inuu maxaan ku yidhahdaa car iyo bey inta kiciyo yidhaahdo tolaay ayaa maali jiray, arya Abgaal baa inagu soo duulay, Habargidiray shib buu yidhaahay. Ciidankii meesha hadaba meel dega un buu yidhahdaa. Taliyaa yimid, haye magaalada dhinaca ka gala, wixii danahay aniga igala kaa jirtana igu imow.
Xasan.
Hawshii waxay noqotay marka Xasan sidii uu moodayey wax waa noqon waaya. Dabkii uu Xasan shidaba ninkan biyo qabo buu ku shubaa.
Xasanna waa nin bartay taatikada dagaalka ee diblomaasiyadda ma baranin.
Dadkii in yani Maya, in dadka durba yani la cadhogeliyo, kadibna la awood La isticmaalo.
la isticmaalo.
Inta qofka la cadhogeliyo, qofka markuu cadhoodo wuxuu rabo intuu ku hadlo inuu yidhahdo waa dagaalamaynaa, in la yidhahdo maxaan ku idhahdaa mooryaantii meelaha u joogtay Xasan ku yaaca, in la yidhaahdo kani waa waxuu soo dira meel degan buu yidhahdaa, cambuurana ha loo geeyo.
Haye, xambuurada aad u cunan miya?
Odayaashii dhaqanka iyo reerkii maxaan ku idhahdaa deegaanka saldhigga u ahaa abaabulay, kuwii waa ayar la shira. Wuxuu ihi aniga gaal ma doonayo Dhuusa Mareeb in xabad ka dhacdo. Xasan Sheekhna saasuu doonaya.
Marka badbaadsada Dhuusa Mareeb.
Ma waa in magaalada badbaadinaa. Dhuusa Mareeb innagaa le, reer Galmudug baa le, beel ahaan hadday noqoto innagaa le. Idinku waad iga sii jifaysanaysaan haddaad cayr tihiin.
Idinkaa iska le.
Yani ma garatay, laakiin waa wada leenahay magaalada, waa inoo wada dhisan tahay. Soomaya garan? Tanaa la rabaa in laynaga burburiyo, wax qoryaha iyo hubka loogu soo daabulayo. Qof ayna qaadi ayna inagu dooranin oon inoo qaadminna waa laynoo soo qaaday. Anigu waxaan ka mid ahay wiilasha Galmudug ee kursiga doonaya, ah gaari waana ma jiraan. Hadda xilka iyo mas-uuliyadda aan hayana waa idinku shaqeynaya, habka adhahaa noogu shaqeeya baan idinku shaqeynaya. Odayaashii ayuu caqligoodii gacanta ku dhigay.
Qorqor.
Ha.
Haye.
Waa Xamar laysla tegay dee, beelweyntii ay tiri maxaan ku idhahdaa Galmudug waa Galmudug, Xasanna meel uu ka soo galaahay Ma ay jirto.
Ma jirto. Ma halkaas igu hayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii Qorqor uu JSP Xasan la soo dhisay oo intaasoo dadaala uu la soo bixiyey naf iyo hurnimo leh oo afartaa sanaba uu la joogay, muxuu Xasan uga abaalka dhacay Qorqor?
De Xasan nin baa lacag Nin baa lacag kule, fiiri.
nin kale uu soo dhisayaa. Lacagtu si kale mu isaga bixiya ninkan?
Si kale uma bixin kara haddii ma haysto kursi. Ninkan lacagta in la siiyo mar raba usoo noqotaba, kursigu rabaa inuu ku bedesho.
Hadduu waayana kursi.
Soo garan? Qorqor iyo Xasan si walbay u wada hadleen. Fiiri, wuxuu warniyahow lacagtan baas aan si kale kugu qaaraan may buu yiri Xasan.
Oo waan qaaranayo Qorqor.
Ha. Wuxuu waayahay anigu xisbi waan furanayaa, hawsha yani si cadaalada doorashada may doorashada looma qabanayo saan raba aniga, saan raba aniga. Wuxuu kuleeyahay ninka waa ii magacaaban yahay aniga.
Waaba
In la jiro un baan rabaa waxan doorasho ani kama rabo magaca, yani doorashada qof iyo codka ah. Xasan waxba kama qarinin Qoorqoor. Wuxuu yihi aniga waxaa ii magacaaban Liibaan Axmed Xasan baa ii magacaaban, waxaan idinka rabaa jelitaan idinka, adigana tanaasul baan kaa rabaa. Soo garan? Annaga waraaqihii iyo sanduuqyadii iyo wixii isku cabaysan meel bay noo yaalaan, diyaarad helicoptera lasoo saarayaa. Soo garan? Adiga jilitaan baa lagaa rabaa adoo JSP ah, madaxweynihii muddadu ka dhamaatana ay tahay inaad jisho oo dhahdo doorashaa dhacday oo dad la safo oo maxaan ku jilitaanka yarka un baan ka rabnaa, kaa rabnaa mooyaane, meeshan wax doorasho oo aan ka doonayno Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Soo ma garan? Qorqor wuxuu yidhi oo ma yani xataa aniga ma tartami kartid baa layidhi. Halkaa weeye halka balaayo ka dhacday.
Xasan sidee buu isugu dayay nin meesha joogay oo muddo intaas la eg joogay oo la soo shaqeeyey oo wax la xididaystay inuu dhaho war iskaga tag
Weeli karay. Markii Qoorqoor la keenayay meeqaa ku dhimatay?
Ee hore.
Ha.
Tay dhamaayo.
Rag badan baa ku dhintay. Intii 10 jibaarkeed inuu ku dilo Xasan go'aansaday kursigan ilaa yani in lagaga kaxeeyo Qoorqoor. Xabad baa lagugu keenay soo maha? Xabad baan kugu bixinayaaba. Isna intaas intuu la fahmay yuu aayar dhulka u dhigay.
Oo yidhi xabad
Oo yidhi, maxaa rabtaa? Ha, maya, maxaa rabtaa? Maray meesha adkaatana wuxuu dhimaya halkaas saas lama yeeli karo.
Caadi haddana odayaashii buu dhinaca furaha kaga soo rogayaa. Weliga Qoorqoor waa masiibo weyn.
Diblomaasiyaddu xoogaa aad ugu fiican.
Aad oo weyn. Wuxuu wada Xasan dadku leekaysiiyey, kuwii uu isku halaynayay Xasan ee uu ku xisaabtamayay ee uu lahaa garab bay ku noqon doonaan yaa ka hor yimi. Ma isleedahay maanta ganacsatadii Habargidir eeg iyo aqoon-yahankii Habargidir iyo waxgaradkii Habargidir oo dhan ayaa maanta Qoorqoor garab taagan, heel iyo hooba? Waladii adeer gacali, annaga maxaa xabadda noo keenay? Qoorqoor soo ma dhihin annaga qori baa iska dhignay, yaan baan qaadana? Xasan adeer yaan baa wadanay, mooryaanta meesha aad gashay kasoo
Galmudug.
Haddii kale waa caadi aan soolanaynaa bay taagan yihiin.
Galmudug, Jaamaco, markaynu gudaha usii galno, saddexda dhinac hadda meesha isku haysa, saddexda waa hubaysan yihiin, qabiil kasta u hubaysan ii kaadi.
Liibaan Axmed Xasan iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Mahad.
Iyo Mahad.
Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad.
Welibana hub xoog leba meesha u yaala Dhuusamareeb gudaheeda iyo meel kasta. Dagaal inay ka baaqsadaanna waa ku talagaleen. Hadday dagaal ka baaqsan waayaan, sideeba u ekaanaysa?
Dagaal ma dhacayo biidni aljabaar, xabadna ka dhici maysa insha Allahu tacaala.
Xasan
Soomaali kale. Ha, Xasan baa isku dayay inuu rido, laakiin reer Galmudug caqligooday leeyihiin. Ninkii eg rag waxaa ugu caqli xun nin kale Xasan baa ay wata, isagoo waa Habar Gidira.
Oo Dhuusamareeb jooga.
Yaa ka mooryaansan Habar Gidir?
Nimanka waa ka tanaasuleen.
Fiiri, kuwayna tanaasulin.
Ganacsi bay noqdeen.
War kuwayna tanaasulin. Fiiri, ninka Habar Gidir hela, aniga Xasan baa wata, Xasan baa wax iga dhigaya, aniga nin igala caqli xun ma jiro. Fiiri, see nin kula eg adiga ama ku yani adiga kula mida on waxba ku dhaamin, on waxba ku dheeran, laga yaabo inaad adigu wax badan kaga horeyso, seed yani u dhihi, see kuu wadan karaa? Waa inaad xisaabtan kartaa. Soo garan labadiisa xiniyoonta fuula ninku meeshiisa tago. Soo saddex hadda nin imaadan sheegin, 30 kalaa qarsoon. Annaga qaaraan taageersannahay baa qarsoon. Maxamed Aadan Koofi, hogaamiyaha mucaaradka.
Kofi xaggan weli ismuusan.
Deme hadda wuu yaaban yahay, labada dhaban iyo dhafooradu haysta. Ragga waaweyn oo wuxuu arkaa uu macno inay leeyihiin moodi jiray eg oo maxaan ku ahaa uu siyaasadda uga dambeeyey, oo wuxuu arkaa hebel baa ay wata. See nin u wadan karaa?
Wax la yaab leh. Federaalka iyo federaalka hinguri ka hayaa Kofi.
De fiiri, haahe, waxay dooniba ha noqoto, yani ninkaas waa nin qoyar socda. Kofi nin dhalinyara qoyar socda, aqoon-yahan, isagii Xasan Sheekh Sumar bay PhD da qaateen.
Maya, waa la xantaay oo berigii uu socdaalka joogay xoog baa looga eed sheegtay.
Ya qof kastoo shaqeynaya laga eed sheegtaa. Adiga hadda annaga hadda sababka kama hadlayno, ma cid baan dhib ku hayna?
Ma cidda dhib ku hayno, waa taas.
Dee eedda ugu badan anagana laga sheeganaya. Fiiri, qof kasta oo bani aadama oo dhaqdhaqaaq sameeya, wax uun dhaqdhaqaaq, ama xil ha ahaado ama saxafi ha ahaado, wuxuu dooniba ha noqdo, waa laga eed sheeganaya. Dadku cid wada qancin karta ma jirto.
Aad iyo aad.
Yani anigu ma bari yeelayo Oo maxaan ku idhahdaa meel dhahayo Kofi baa kan ahoo cirka ka soo dhacay, laakiin nin dhalinyaro oo akhlaaq leh, edeb leh, afgaaban leh, aqoon-yahana, isaga iyo Xasan Sheekh ay PhD da isku mar qaateen, intaasaaba sumcad ugu filan ba.
Ma bariyeysaa.
Madaxweyne maxaan ku idhahdaa PhD da isagu Xasan wuxuu qaatay tii burcadnimadu qaatay, kana wuxuu qaatay tii Ya maya, waa tii sharaftii karaamadu qaatay.
Astaghfirullah.
De way labadooday ka kala muuqataa. Soo gara madaxweyne dadkiisii tuug yaqaanaan, adigu maxaa taqaanaa?
May madaxweyne aniga Madax
Horta bal ka sheekee. Mujtamac dhan oo inta soo istaaga Xasan tuug banaanka la taagan, adduunka meel ka maqasha?
May, ma maqal.
Ceeb soo maaha.
Qorqor waxaa jirtay erga loo soo diray oo labeynta Habargidira toddobaadkii hore. Muxuu kala kulmay?
Ergadu way soo noqdeen, Xamar bay joogaan. Maantana kulamadaa socda. Maanta yani kuwii ergada ahaa, kuwii ergeynayay iyo kuwii laga ergeynayay, waxa oo dhan reer Galmudug oo dhan maanta Qoorqoor bay ku daba fayshan yihiin.
Oo,
Qoorqoor eeg legdankii iyo hardankii siyaasadeed Xasan Sheekh yacni wuu la raftay, laakiin wuu la tuuray markii dambe, xaqiiqda marka laga hadlayo, sababtoo ah qaab kasta iyo qorshe kasta iyo si kasta oo oday Xasan wax u raadinayay, Qoorqoor si yar oo fudud ayuu uga siibtay. Maanta Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug, ismaha garan, taageeradii bulshadiisana wuu haystaa. Waxaa laga doonayaa keliya shacabkiisa inuu ixtiraamo, inuu qiimeeyo, inuu talada dhexda usoo dhigo oo uu yidhaahdo aniga iyo Liibaan iyo ninka la yidhahdo Mahad iyo Kofi iyo kuwa kale ee nala midka ahay wiilashiinii baan nahay.
Saabir.
Meesha Habargidirun baa isku haysata, soo mog?
Ayagun baa dee.
Soo gara reer Galmudug oo noo kala xaqsoora, kii aad idinku rabtaanna u dhiibta xilka. Yani xaqsoor meehe, aniga haddii aad wanaag igu tuhumaysaan ii dhiibta, haddii aad eriyeysaanna eriya, iska tegahayaa, xoolahaagana wuu haystaa.
Jaamaca Qoorqoor.
Laakiin waxaa cajaa'iba sida yacni uu deegaankiisiina u badbaadiyey, Magaalooyinkiisiina uu badbaadiyey, dadkiisiina uu u badbaadiyey, Xasanna uu ula tuuray.
Labada oday baan isba bardhigaynaa. Waxaa jira wax la yidhahdaa legacy. Xasan Sheekh Daay baad ka soo hadashay legacygiisa, ma xasuusteen kala ma aqaan. Waxaa tiri ciidan Soomaaliyeed oo Kukuyo isku dhiibay. Waxa dhibaato Guulo waaweyn buu soo huyey.
Haba guulo waaweyn buu gaaray Xasan Sheekh. Guryaha Xamar uu ka burburiyey, guulka
Guryaha Xamar uu ka burburiyey. Legacyga Qorqoorna waxaa lagu sheegay inuu yahay nin nabadoon ah oo Habargidir aad u adag isku waday. Hadda maxaa ku marka labadooda isba bardhigto?
Waxay ii muuqataa Qoorqoor yani legacy weyn buu ka tegayaa maanta. Xilkan hadduu joogo iyo hadduu ka tagaba, yani siyaasi Soomaaliyeed oo maanta yani tabcooyinka iyo taatikada uu isticmaalay Qoorqoor, siyaasi Soomaaliyeed oo inta isticmaalay dadkiisiina badbaadsaday, deegaankiisiina badbaadsaday, taladii dadkiisana aan gacantiisa lagala bixin. Eg, Xasan wuxuu doonayay inuu gacanta Galmudug kala baxo, ninka la yidhaahdo Qoorqoor kala baxo, sidii Farmaajo gacanta mogda Xaaf kala baxay.
Ka saaro. Gacanta Xaafu kala baxay.
Ha, inuu gacanta waa diiday Qoorqoor. Xilidan inta la fadhiisay labada goos ee dambe isku qabtay yuu ayar maxaan ku idhahdaa madaxa raganimaduna eg, geesinimadu waa in yar cagaar dhulka lagu hayo. Xaggana waxaa weeye waa iska ceshaa ninkan. Xaggana dadkiisii oo awal hore jacayl badan iyo wanaag aan u qabin yuu abaabusho oo u sheegay oo yidhi: "Ree dhaha, maan alla ii socdaa mise Galmudug baa loo socdaa? Galmudug guryaha la rabaa in laynaga dumiyo." Soo garan ma Baydhabood ma inuu Xasan inaga jecel yahay?
Maya.
Ma Jubbaland baad umalaysaa inuu Xasan inaga jecel yahay? Ma xaafadaha Xamar baad umalanaysaa inuu Xasan inaga jecel yahay? Oday cagafta uu ku qaadayso macalin dhiblaawa ma ahayn.
Ninkii aad u halgamay.
Ha, yacni adeer gacali dadkii si yaroo fudud buu wax u tusay. Xasan xadhigsiib wuxuu kusoo markii dambe aakhirkii dibir aan caadi ahayn buu ku dhuftay. Xasan maanta meel ciduu taagan yahay. Taladii Galmudug reer Galmudug bay gacanta ugu jirtaa. Qoorqoor baana binj u fadhiya. Xasan Sheekhna cid maanta wax weydiinayso iyo talo haba ka yaraat. Ninkii ugu taageersanaa Abwaanguure. Abwaanguure miyaa taqaanaa?
Abwaanguure waa aqaanaa.
Haye.
Iskala Kulmiye.
Ha, Abwaanguura aniga xaajira buu soo istaagay isna. Galmudug taladeeda ha loo daayay.
Waa yaabay.
Galmudug taladeeda ha loo daayo, Baydhaba ha lagu duula, Axmed Madoobe ha la eryado, kii kale Dani ha la soo qabto si u lahaa unba waxaa wuxuu arkay Dhuusa Mareebo hareeraysan.
Oo ciidan raba in lagu qabsado.
Ha, Galmudug maxaa laga rabaa oo maxaa laga rabay? Maxaan ku Jubbaland iyo Gedo iyo maxaan ku idhahdaa to Baydhabo iyo maxaa laga doonayay?
Meelihii lagu
Wixii intaa laga rabay unbaa tanna laga rabaa, dhib male. Laakiin yacni dadka qaarna awood iyo cudud cidanta isticmaalaan bay labada dhood kala soo baxeen, sida Axmed Madoobe oo kale. Qorqorna taatik iyo tabca inta isticmaal wuxuu yihi: "Aniga caruurna iga qixi mayso."
Balaayana dhici maayaan.
Balaayana dhici mayso, ciidankuna ayr jooga halkiina. So aniga imaa ragga meesha la geeyey waa kuwii uu meesha ka eryaday oo maxaan ku idhahdaa to suufiyaashii, nimankii beleda.
Ahlu Sunna wal Jamaa.
Ahlu Sunna. Ahlu Sunnada dadkao dhan baa Ahlu Sunna ahayd.
Magaca la Iyagaa la baxay.
Magacaas waa la bahdilay. Fiiri, kuwii waa oo saraakiil laga dhigay baa lagu soo fasaxay. War dhib ma jira, ayr meesha jooga gaar ha loo geeyay buu yidhi ciidanka raashin iyo
Oo nimanka hadda meesha jooga ma ahlu sunnihii ba?
Kuwa laga keenay meesha la yidhahdo Ceeldheer iyo Wisil iyo meelayo waa laga soo
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka caqliyadda iyo farsamada iyo kaartooyinka iyo taatikada uu isticmaalay Qoorqoor, siyaasi Soomaaliya oo maanta dheeshaa dheeli kara aniga ima muuqdo.
Xasan Muux iyo siyaasiyiin badan oo Soomaali ah hal qodob bay ku aafaysan yihiin, raba inaan ku weydiiyo. Waxa weeyaan lacagta waxay mudan cid kasta goyso. Qorqor lacag ma ku dayeen?
Ha, qiimo ayna u gaadhin male.
Haya.
Qiimo aan loo gaadhin ma jirto. 7 milyan oo kaash aha la yidhi qaadaniyaho.
Oo iskaba tag.
Xamse bac ugu waawe.
Maxamsa ula tag?
Xamsa ula tegay, ha.
7 Haya.
7 milyan aan siino, ha. Ninkan.
Haya.
Wallahi lacagtu waa fiican tahay buu yidhi.
Qorqor.
Ha.
Haya.
Waxoogaa waa jees jeestay, laakiin wuxuu yidhi hawshan ayaa ka muhiimsan.
Oo marka waxaa u muuqda ama ku dhacdaa dee odaygu labadaba isku waay.
Dee ma hadda dee waa gobonimo iyo sharaf. Hadduu shilin lacaga qaato, siyaasadda Soomaaliya duduub buu uga baxayaa, sidii shaydaankiibu faryaro bidix ka baxayaa.
Oo uguma Fariidada bixi ka bixi jiray.
Si jin baa jinka horta magaa kii Ha, sidii jinkiibu faryaro bidix ka baxayaa hadduu shilin lacaga qaato.
Siyaasadda uga dhamaanaysaa.
Ha, sababtoo waaba dee nin beeca wey. Siyaasiga Soomaalidana waxa ay ku qiimo beelaan ee ay ku sharaf dhacaan ee ay ku karaama beelaan waa intaa. Axmed Madoobaha 20-ka sane Kismaayo fadhiya, maxaad moodaysaa inuu ku fadhiyo?
Waa
Ma iibsama dee. Axmed Madoobe ma iibsamo qiimo kaste. 50 milyan oo kaash uu yidhi maxaa Cabdullaahi Farmaajo qaado iyo weliba safiir isku darso.
Oo iskaga tag Kismaayo.
Bax, haa, dhaaf.
Haye.
Kan ilaah kugu riday marka dhibtahe.
Muxuu yidhi markaa?
De waagii ushiisii soo bagoortii soo qaatay, soo markii dambe ciidan wata ka degay meeshii dhihi jiray Xamar.
Ee horta kanaan ku dhaafiya adiga.
Warkaasaa bixiyo.
Ha, markaas kadib yaa lacagta ii keen. Marka yani qofku hadduu iibsamo oo beec galo sideedaba oo qiimo uu gooyo, yani ama qiimo loo gaari karo, waa ku daayay qofkaas, siyaasi ma aha. Waana waxa siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku bahdilmaan, ay ku dhintaan, ay ku dhammaadaan. Waxa maanta 10-ka shilin Xasan Sheekh qiimo kastuu gooyaa. Maanta $10 baa yaa kuu goysa Xasan Sheekh. $10 haddaad bixiso toos baa ugu tegeysaa.
Xasan.
Xasan Cadde, libaax, libaax dhalay, nin iga yaabiye ninkaas arkay anu.
Galmudug mustaqbalkeeda wuxuu noqon doonaa sidaad rajaynaysa in beesha cayr shalay shiraysay ay badbaadiso.
Mustaqbal ifaya Galmudug, fiiri, mustaqbal ifayay leedahay Galmudug, mustaqbal bright ah oo qurux badan oo maxaan ku idhahdaa barwaaqo iyo baraare iyo nabad iyo wanaag uu ku hareeraysayaa ka muuqda hadday sharta Xasan Sheekh iska sharaan. Wey haddii Xasan Sheekh meesha hal qodob oo kiisa uu ka shaqeeyo, ya Galmudug waa ku daysay.
Haddii ka waran
Beelbeel baa loo kala fadhiisanaya. Qoorqoor wuxuu tegayaa meesha la yidhahda Cadaad uu tegayaa, waxaan ku idhahdaa Gaalkacyo cirkaa loo marayaa, Dhuusamareeb cirkaa loo marayaa. Waxa weeye waa kala xidhmaysaa. Nimankii suufiyaasha ahaa ee Cayr waxay xiranayaan meesha Guri Ceel bay xiranayaan, koox maxaan ku idhahdaa to kale Dhuusamareeb bay xidhanayaan.
Haddii talada Xasan ka socoto.
Haddii Xasan Sheekh talada ay ka socoto, haa, daayar gacali, nin baa nin lagu toli karaa. Fiiri, Xasan baa wata, maxay tahay ninka Xasan wata xagee maamulaya? Nin dadkan maamulaa la rabaa. Fiiri, walaalkay Liibaan Axmed Xasan, waxaan dhihi lahaa, walaal, bulshadaada dhex imow, raggaaga soo qaado, eed sheego, gar dhigo, rag la xisaabtan, war idoorta dheh.
Xafladii arrinkaa ku Sootii laga baajiyey.
Hallay doorto. Yani reer Galmudugow, hallay doorto.
Hadda arrinkaaga markuu talada hadda qaato, xaflad buu qabsan lahaa.
Dowladda maxaa saniya? Waxaan rabaa xisbigiisaba inuu isla tuuro. Anoo Liibaan Axmed Xasan oo nin sacdo reer Hilowle ahaa raba inaan madaxweyne noqdo. Walaalayaal, qabta, abaalna waa idinku leeyahay.
Xisbiga laga tamayaa.
Galmudug Abaarihii bar xisbiga maxaa iga galay? Waxaan samaysanaya haddaan doono ha duusho.
Tu la yidhaahdo.
Ha, xisbi layaan samaysanaya, soo garan. Reer Galmudugna abaal buu ku leeyahay, biyo dhaamin badan buu u sameeyey, beeso badan buu ku bixiyey, wax badan. Nin maanta yani idin dhaamale lacagtii aan kasoo shaqeeyey bahalka dib baan idinku bixinaya hadduu yidhaahdo.
Waxaa kasoo shaqeeyey?
Waxa doon baa kasoo shaqeeye ninkaas, waxaa weeye waa dhaqaaqi lahaa, soo ma fahmi? Laakiin Xasan baa ay wata, waxaan anigu diidaya waa taa. Taasi Galmudugnimaday ceeb ku tahay, Habargidirnimaday ceeb ku tahay, Sacadnimaday ceeb ku tahay, reerhilowlanimaday ceeb ku tahay, yacni waxay ceeb ku tahay Liibaan Shuluqnimada. Hadhow yaa wadan doona markii haddiiba Xasan hadda meesha geeyo? Xasan ila waa la tuuriye, yaa watu dhihi doona hadhowna?
Nin haysta xisbi kah la yidhahdo Somaliland ka dhisan baa wuxuu isku yaqaanaa jokerka siyaasadda Somaliland.
Ha, libaax wey.
Waxaa la yidhahdo Maxamuud Xaashi Cabdi.
Maxamuud Xaashi Cabdi, saaxiibkii Ha.
Ninkan kale la yidhaahdo Qoorqoorna waxaad u aragtaa jokerka siyaasadda.
War waa ka qota dheer yahay. Ninkaas madow, ninkaa madow, nin adag wey, nin adag wey ninkaas. Waxaa weeye Qoorqoor waa banaystay, yaa u bixi kara? Muhiimaddu waa intaa. Ninka Xasan Sheekh gees ka tiiriyey isaga oo aan axad ka dhaawacmin ee ka dhabeeyey Haa, ee ka dhabeeyey Galmudug, qorigii waa dhigtay, yaambadii bay qaadatay, ee maxaa ku 10,000 oo qori lagu soo jeediyey, 10,000 oo dhumaad baa ku foorarta.
Bush ka dhigay. Qorqor.
Haa, danka muusa gelin, iska dhex socdo, meel iska socdo, kan kaa dheer waxaa dadka o dhan ka dhex muuqda.
La arkaya wey.
Okay, haa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan aan ku dul istaagaynay Qoorqoor iyo sida uu jokerka siyaasadda u noqday. Intayna tan iyo kulanti dambe, nabaadiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.